Waxaan salaamayaa marka hore asxaab almacaali, wasiirkeena Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha Ustaad Cabdilxakiim Sheekh Xasan Ashkir, wasiir ku-xigeenka Ustaad Dhuubow, agaasimaha guud ee wasaaradda, dhammaan xubnaha guddiga sharafta badan ee sare ee arrimaha xajka ee hawshaan ka soo shaqeeyey. Macaali wasiir, marka hore waxaan kaaga mahad celinaynaa kalsoonida aadna siisay guddigeennan inaan arrimahaas aada u culus oo dowladdu ay go'aansatay in si aada u daah furan oo aysan ayadu wax fargelina ku lahayn in dad culamaa iyo dad bulshada ka socda madax bannaan ay u galaan, si cadaaladan u kala saaraan. Go'aankaas waa aqbalnay waana qaadanay. Bishii Shacbaan aakhirkeedaan bilownay, ilaa maanta oo 11-kii bishii Ramadaan ayaan wadnay. Alxamdulilah, 13 cisho ayaa laga shaqaynayey, si wanaagsan buuna noogu soo dhammaaday. Marka wasiirkana uga mahad celinaynaa iyo wasaaradda. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u caddaynaynaa in si cadaalad ah oo alla kacabsi uu ku jiro iyo hubin in loo fadhiyey laga soo bilaabo subax walba 8da subaxnimo, qof walba uu kasoo baxayo goobta uu ku hoydo, ilaa habeenka afurka. Mararka qaarkood meesha lagu afurayey, marmarna guddiyada qaarkood ilaa habeenkii oo dhan ay shaqaynayeen, 8 saac, 7 saac ay gaarayeen, sida xalayba dhacday iyo habeene kaleeto. Marka intaasna dadkaanu wax adduunya doona ma ahayn, cid ay wakiil u ahaayeenoo gaarana ma jirin. Waxay ka shaqaynayeen danta ummadda Soomaaliyeed iyo fariidadaas xajka in sida ugu qurux badan ay ku dhammaato, si cadaaladana loo maamulo. Marka shirkadaha la sheegay oo suldaanku akhriyay, halkan ka akhriyey, waa shirkadihii marka la fiiriyey, dhinac kasta laga fiiriyey, ugu mudnaaday in ayagu ay noqdaan shirkadaha sanadka loo rashaxayo. Shirkadaha kaleeto ee soo dalbaday ee ka tegey, annagu ma durayno, hufnaantoodana kama shakinayno, laakiin tartankii markaas iyo nidaamka aan dhiganay ayaa reebay. Sidaas ayaana ayaga laftoodu ay raalli ku noqonayaan, leanna haddii la tartamo waa dabiici in dadna ay wax helaan, dadna ay wixii la dhigtay ay ku waayaan wax. Laakiin insha Allahu cid kasta oo ama kuwa hadda sanadka lasoo sharaxa noqoto ee wax fiican qabata, ama hadday kuwo kaloo laga tegay ay mustaqbalka, haddii Ilaah yidhaahdo, guddiga iyo wasaaradda u aragto inay mudan yihiin, albaabkaasu cid kasta waa u furan yahay. Qof walbana meesha isagoo isdhigo iyo sida uu xujayda ugu khidmeeyo iyo sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanadiisa u guta ayuu wax ku heli doonaa. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan mar kaleeto u hambalaynayaa shirkadaha ku guuleystay. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinaya guddigayga sharafta badnaa ee aan guddoomiyaha u ahaa ee sida wanaagsan oo maarata alla kacabsiga iyo hufnaanta iyo firfircoonada noola soo shaqeeyey. Waxaana ammaanadaasna waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu fiicneed u gudanay. Mar kale ayaanaan ku celinaynaa insha Allah. Waxaa kaloon caddaynaynaa guddigu inuusan arrinta ka fogaan doonin oo la socon doono, wasaaradda la shaqaynaayo. Shirkadahana sida la sheegay oo afhayeenku sheegay guddiga, wasaaradda ayay noogu imaanayaan. Wasaaraddii iyo guddigii oo wada jira ayaa howlihii process ka harsanaa ayaa lagu fulin doonaa. Ayagana wixii u dhinaya loo sheegi doonaa, wixii laga rabana halkaasi ay maarata ama waxay u baahnaayena loogu sheegi doonaa. Aad mahadsantihiin. Wassalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Baaraka Allah fiikum.